Alla waxa qofku ka hadlaya xitaa la eegayo. Maxaa ka jira baan idinku idhi si aa warka u baadi doontaan, waayo miidhiyahan ku arkay warkoo yaacaya. Amranay amranay, joogdi nigida qaylada. Halkaa markay xaaladi maraysay, dhammaantiin aflagaaddaa isla soo tubteen. Wareedhaha Garxaajis labadii sane ugu dambeeyey duqayn baanu la dhacayn, hubka culus baanu u adeegsanayay. Oo abtayaal Faarax Biciidow ka warrama, haddii iminka haddaanu sanad idiin qaban lahayn oo duqayn idinla dhici lahayn, ka warrama, oo aanu sidii Garxajis aanu kelmaddaanu soo hadal qaadnaba waa kuwa, waa iyaga, waa cadow aanu isla soo taagi lahayn. Weliba idaacadda waxaan u tuhmayey inay idaacaddiinnii tahay. Abtayaal, joojiya waxaa soo cabanaana, waa ceeb weeye. Midda kale, qoraalkaygii soo eega. Waxaan idinku idhi maxaa ka jira intan iyo Cali Barre la dhaawacay? Waayo miidhiyahan ku arkay warkoo yaacaya. Hadda waxaan idinku leeyahay, saacad kadib warkii anaa doonay, rag waaweyn baan garaaco, boqorro iyo sulaadiyiin iyo siyaasiyiinba leh iyo xildhibaanaba leh. Waxba kama jiraan baana lagu yidhi. Markiiba waxaan soo geliyey warqad kaloo odhanaysa waxba kama jiraan warkaa, beenin. Haddana ilaa maanta iyo ilaa caawa aflagaadadii baa socota. Weliba dee dadka kale waan iska celin aqaana, dee hooyaday miyaan iska celin karaya? War dee Biciidow iskama kiin celin karee. Dee xishooda, xishooda. Oo mid kalena weydiin sheegaya, Habar Jeclooy miidhiyaa la qabsada, weliba Muuse Abakarow miidhiyaa la qabsada, weliba abtiyaashayow miidhiyaa la qabsada. Qof idaacaddiisii shidanayo oo halkaa wuxuu doono la soo taagano, qof waliba wuxuu doono shubayo, idaacaddiisaa wuxuu ku karinaya yaqaana, ayaa aflagaado la soo hoos fadhiisanaysan. Maxaa idinka khaldan? Markaanu war sii dayno, hadduu ku anfacana qaado, hadduu ku anfici waayana dee horay sukay dhaafi. Maxay culaysa kugu haysaa? Qodobka labaad, war waxaan arkaa dad reerkayaga u badan oo luuqa igu jiro, hadalkooda aanan u bogin meelay u wadaan. Waxaan idinku idhi ilmaada rayaal moobilaa sidataa oo internet baa helaysaan oo Facebook baad leedahay. War bal intaad soo fadhiisato, inta aniga aad iga rabtaad iga weyday, adigu dheh, adigu dheh. Weliba waan ku baritaaraya, waan ku taageeraya. Kiliibkaaga intaan soo qaado, innagoo kale mabda'a intaan soo qaadaabaan kayga soo gelinaya, waayo nin dhinacuu doona u jeedin kara baana aan cidna u joojinayn, Ilaahay mooyaane. Waayo cidnaba dee waana jeclayn. Maxaa aniga iga galay dee ummaddan? Ummaddu waa ummadda, war bay sugaysaa, dhinacu u socdaba inaan soo geliyaa baan jecela. Taasina wataa. Ka qaranka taageeraya waan soo gelinayaa, ka Khaatumo taageeraya waan soo gelinayaa, ka Soomaali Weyn taageeraya waan soo gelinayaa, reerka tegaya ducaan ugu darayaa, ka dhulkiisa goosanaya ducaan ugu darayaa, ka Somaliland iyo Muuse Siyaag fadhiya ducaan ugu darayaa. Dee aniga maxaa baddani geliyey? Baddan maxaa geliyey? Markaa meesha waxaan u soo galay inaan arrinkii xalay aan weliba qoraalka ku beeniyey. Anigu kelmad baan idin weydiiyey, waxaan idinku yidhi qoraalkaygii baadi doona, maxaa ka jira intan iyo Cali Barre la dhaawacay? Laba kelmadood baan idinka sugayey, way jirtaa iyo ma jirto. Laakiin abtiyaal caybaa iigu jawaabteen oo weliba waxaan arkay niman reer Yoonis iyo Biciidow badan oo leh baleeg Garaad Maxamed hebel waxay habaarayaan Cali Barre. War aniga cid kale ha igu ladhina, anigu maxaa ka jira baan idhi. Halkaa waxaasaa ka jiriyo kama jiro aad odhan lahayd baad cay iigu jawaabto, luuqa ii soo wada gashay. Maxaa idinka khaldan? War haddaan la orabtiyaal wareedhaha warabar Jeclay miidhiyaa la qabsada oo Muuse Abukar oo miidhiyaa la qabsada oo ha ku mashquulina godkayaga waxaanu kaga hadlayno ee danihiinna raacda, danihiinna raacda. Oo weliba idaacaddan dee idaacadaha kale dee koley idaacadaha kale doonyaqaadu ma yihi, laakiin idaacadda waxaabaan islahaa dadkaa dee lagaa kari laayay baa leh ayaabaan islahaa, ama aad danahooda ku ilaalisaa meeshaba u fadhidaa baanu islahayn oo idaacaddan iyo boggan isaga aleh. Laakiin waan arkaayo dantiinni ma garanaysaane. Maxaad Khaatuma soo hadal qaatay? Maxaad war waxaan ma garanaysid, ma garanaysid waxaan ka hadlayo. Khaatuma maxaa kaa galay? Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh, wuu u tashaday. Adigu kaaga iyo magaaladaada iyo degaankaagaa la rabaa inaad u taliso. Somaliland wakiil kama tihid, halkaa iska dhig. Degaankaaga iyo magaalooyinkaaga ayaad wakiil ka tahay oo xuduudka intaad degan tahay, dhulkaad degan tahay ayaad wakiil ka tahay. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland beel ka midaba ahayd Habar Jeclooy, siiba Muuse Abakorow iyo Cumar Jibriilow, dantiinna garta, u tashada degaanadiinna. Dhulbahantaa yimi waa dhulkiisa isagaa leh. Haddaanu ku leenahay Berri baanu ku leenahay, saadan baanu ku leenahay. Cirka haddii la gaadhayo dhulkiisa bogcad laga qaadayaa ma jirta, isagaa leh. Wuxuu yidhi maqaaxidu Muuse Abukar baabay u doodaa. War waa kuwaanu khaati ka taaganay, meegaa meel loo socdaba garanayo. Aad baad u mahadsantahay qorsheeyo, khaati baanu ka taaganay, waayo ma garanayo, waa dadaan social media iyo waxa laga hadlaya la haysan. Laakiin markay commentiga eegaan ummad kaloo kumaagaysoo dan leebay arkayaan, dabeedna waa iska dabaa ordayaan. Waayo ma waa dad iyaga waa la hogaamiyey yaal baad soconaysa. War miyaan iyagu Ilaahay u samaynaya wax hogaamiyaan? War balana idinku wax sheegtaanoo borobaganda qaybisaanoo ummadda hagtaanoo idinku hormuud noqotaan isku daya. Nacallaa hooyadiinni madoobay. War waxaan maxaa ka khaldan? Habar Jecloo dhan baan la hadlaya. War isku daya inaa idinku ummadda hagtaan, hadday miidiya tahiyo hadday dowladnimo tahayba. Dhulbahanta ina soo weeraray, cadawaa ina soo weeraray, dadaada waxaasa laydinku leeyahy. Dhulbahanta isaga iyo maamulka isdileen, maamulkuu soo dhaafiyey dhulkuu deganaa. Cidduu u yeedhan kariya ama walaalkii ha noqoto ama Hawiye ha noqoto ama Isaaq miidiya ka taageera ha noqoto, cidduu u yeedhanayena waa u yeedhay, xaqna waa u leeyahy. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, miidiya la qabsada. Weliba Habar Jecladaan la hadlayay, miidiya la qabsada. Warkii Cali Barre ee aan xalayba beeniyey wax alla wax ka jiraa ma jirin, been bay ahay. Su-aal baan idin weydiiyo, igamaydaan jawaabini, ilaa hadal waa run kama rayste, igamaydaan jawaabini abtiyaal. Weliba Faarax Biciidow, rag iyo dumar luuqa ay soo wada gasheen oo caybaa igu aqkuurtiin. War abtiyaal, dee afdee idin maagaya ama wax idinka sheegaya iguma yaallo. Laandheera ahaydeen, waxaan islahaa haddii 5ta sanee soo socda la duqaynayo dad ogaanaya maaha, waayo laandheeru isma yaqaan. Dee laandheeraha koowaad ee Isaaqaan idiin aqoonsanahay, laakiin anigu xalay waan yaaba, waayo su-aal baan idin weydiiyo, halkan jawaabta idinka sugayay baa cay iigu jawaabteen. In yaroo madaxa mooyaane, wallaahi intii shacabka ahayda ila joogtay intiiba aflagaaday micinsatay. Dee laakiin nin diidaya baanan ahayn oo waxaa dan kale, waayo dadkaan doonaya inaan dee aanu miidyahan dee si ay ula qabsadaan balaanu hagnaabaa tihiin ee aanu rabno inay danahooda gartaan. War adiga dhulka Dhulbahantay waxba kaama gelin, Somaliland iyo khinaayadan kugu qafilanna waxba kaama gelin, beel ka mida baa tahay. Marka xukunka beesha quri qaadatay wax lagaa siiyana waa sax, marka waxba lagaa siin waayana ee aad ku qanci weydana hareerahaaga eegoo halka aad wax ka helaysa kuugu dhow qabo. Taasi waa halka aniga waa iga talo, waa geyiga Soomaaliyeed dantaasaa taalla, danta noocaasa ayaa taalla. Dhammaanteen tuulooyin madow baynu ag taagana, tuulooyinkii galbeedka Somalilandna Washington bay u ekaadeen. Waxa qadaray adiga ayaa inta wax lagugu ilaawo lagugu qafilay lagaaga dhaqaaqa, dabeedna malabkii rag baa qaatay. Dhammaan cashuurihii inta bari laga raray baa galbeed loo xidhay magaalooyina. Ma isweydiisi? Taasi waa halkaa. Warwarkii Cali Barre waxba kama jiraan, maba ogeyn warkan, meedhiyahunbuu ku arkay, meedhiyaha uun ayuu taliyahaasi ku arkay. Waa gab, waa ka raalli gelaynaa cid kastoo soo qortay. Anna dee su-aal baan idin weydiiye, maan habaarin. Dad baan arkay ila baleeg isagoo nin Muuse Abakora oo reer Yoonisa ayuu taliyihiisii habaaraya. War ma habaarina, waxbaan idin weydiiyey, waxbaan idin weydiiyey, iiga jawaaba. Caybaa ku jawaabtay, waayo miidiyahaydaan la haysan, dhibaato kale idinma haysa ee social mediaha ayaydaan la haysan ayaan Habar Jeclo u sheegaya. La qabsada, ha ku mashquulina godkayaga. Annagu waxaanu ka shubayno meeshan danihiinna khaaska ah baanu u fadhinaa, dadka sida aasaasigaa idiin soo duqeeyaanu u fadhinaa, aanu isha ku haynaa. Shaqo kale meli, shaqo kale meesha uma joogno. Ha ka hor imanina odhaahaha yaga iyo danaha yaga, ha ka hor imanina. Su-aashaanu idin weydiinina kamidaan jawaabina, aflagaadaan noogu jawaabteen. Aadna waa u mahadsantihin oo dee waxbana yeeli mayso hal maalinaana maagteen, waayo dadka iyagii baa tihin. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaa miidiyaa la qabsataan, miidiyaha la qabsada. Meel walba idinkoo aflagaado shubayaan arkaa, wax alle waxaanu idiin geysanina ma jirto, laakiin dad baa iyagu waxay leeyihiin idinku shubtay, dabeedna idinku ilaaway. Waryaadhahe, Garxajis ku dayda oo Habarawal sidayna Biixi u difaacaysa ku dayda, oo qoladaa Daarood siday Khaatumo iyo waxooda u difaacayaan ku dayda, oo danihiinna inaad difaacataan khaaska ah isku daya. Laakiin inaad cid u rarnaato oo aad waxa iyagu ku hadlaan afkooda eegto, hadda waa daciifnimo, hadda waa daciifnimo. Habar Jeclo, miidhayaa la qabsada. Saddex qaybood baa u kala socotaan. Qayb xusbigii Kulmiye fashilmay weli sii dul cawlan.
Iyo qayb Waddaniya iyo qayb Kaaha. Weliba waxaan odhan karaa qaybta Waddani iyo qaybta Kaahba waa dad la afgaran karo. Qaybta aan Ilaahay koonka lahaa afgaranayn waa qaybta xusbigii waddanka fashiliyey weli dul taagan ee ay cayda kaga dhigtay. Aad isodhanayso, war dadkan madaayeer baa dhalay. Kelmad kastuu kuu sheegayaa caqliyanka saxda ah waxay u jirtaa 300 oo kilomitir bay u jirtaa caqliyanka saxda ah, waayo waddadaan adeenti u ahayn caqliga saxda ah. Anigu markaan dadkaa eegay, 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 Kulmiye difaaca, anigu daayeerka weliba buura gorile caqligale maaha, daayeerka buuraha waqooyiga Berbere jooga ayaa dhalay baan is idhi. Markaan kaasaa wallaahi ay ka siir qabaan baan is idhi. Garan waayo ummadda. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Dhaawacaanu xalay sheegnay ummaddu sheegaysay annaan idin weydiiyey, wax alle wax ka jiraa ma jirto. Habar Jeclana waxaan leeyahay social media la qabsada oo inay halgantaan oo deegaanadiin iyo dhulkiin iyo magaalooyinkiin iyo xukuumadda wixiina ka raadsataan